Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, anigoo jooga magaalada Boosaasood, Maxamed Cabdulaahi Siyaad waa magacayga marka ugu horayso. Marka labaad, fikirkayga haddii aan ka jawaabo ama aan ka dhiibto xukuumadda cusuboo, horta marka horta Ilaahay idinkii natiijaan ka rajaynaynaa. Marka hore Ilaahay idinkii natiijaan ka rajaynaynaa. Marka labaad, dalku waxaa soo maray wacyigu inuu adag yahay, abaaruhu, baadiyaha laga soo salkacay, dadkii magaalada ku soo urureen wax la'aan dartii. Ilaahay idankiis isbeddel khayr qaba horta Ilaah baan ka sugaynaa marka hore. Marka labaad, xukuumadda cusub waa soo dhoweynaynaa, waayo natiijo xumo lama muujiyo. Fikirka macnaha Rabbina siiye waa saliim. Waxaan rajaynaynaa mid macnaha ummaddaasu wax ka beddesho rajadeeda iyo natiijadeeda intaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Buuso. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waan soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye de kolley saami qaybsi wax lagu qaybsadaayo, kolley saami qaybsigii waa dhammaystiran yahay. Dad dowladda ha la soo dhoweeyo, mucaaradada ha laga daayo. Xukuumadda waxaa laga fili karaa isbeddel, isbeddel badan baa laga fili karaayo. Meeshii hore ay wax u joogeen in wax ka dhaqaajiyaan baan rajaynanaa, insha Allahu tacaala. Baarlamaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ansixiyaan oo si dhaqsaa weliba u ansixiyaan. Soo dhoweynana waana mahadsan.
Bismillah, magacaygu waa Asad Yuusuf Cali oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxa weeye horta dee mar walba siday tahay, laakiin maanta waxa weeye wasiiradan cusub ee la doortay waxaan u aragnaa Ilaahay unbaa khayr laga sugayaa in horta waxa khayr qaba keenaan. Marka wasiiradan iyo madaxdaba waxa loo baahan yahay dadka walaaladooda tabaaluysan ee abaaruhu laysay in ay yacni ma garanaysaa dib u eegaan oo dalkooda iyo dadkoodana ay ugu shaqeeyaan oo si daacadnimo weliba lilaahiya ay ugu shaqeeyaan nin walba. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa markii horeba kolay la siiye, iminkana waa inaad siisaan kalsooni ummadda federaalka Soomaaliya.
Xashi Cabdi Warsame. Walaal, dowladda federaalka waa soo dhaweynaynaa. Golaha wasiirada cusub Ilaahay inuu wax khayr nooga dhigo baa ka filanaa. Baarlamaanka ayaga u taallaa, walba ayaa doortay dowladda. Waxa u baaqaya inay cod kalsoonida siiyaan, wax isku hubo oo Soomaaliya wax tari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Hire Cartan Cabdulaahi. Waxaanu arkaa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Se waxu xuleen waxa weeyaan dee waxa weeyaan way dadaaleen. Wixii kale ka dhiman waxa weeyaan kor waa inay soo qaadaan ummadda Soomaaliya. Baarlamaanka waxa weeyaan waa inay si fiican waxa weeyaan oo sharaf leh waxa weeyaan ula shaqeeyaan dowladooda, waa inay u hoggaansamaan, waa in la wada shaqeeyo, waa in waxa weeyaan madaxda waxa weeyaan la sharfiyo, waa in la ilaashado codka, waxa weeyaan waa inay siiyaan wasiirada.